Wataa waar ma annaga aad nooga tegaysaa huwan? Huwan la yidhahda ma jirto. Hadda nin Habar Jeclaatay, kuwana waa Jaamac Siyaad iyo Naayeele Khaalide xaadiisu waraysta. Qarankana sheegsheegaysaa malakulmoodku ka ilaaliyaan. Anigu nin Habar Jeclo igu yidhaa qaran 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 baa jira, waa hala ilaaliyin weeye. Khaalid iyo Sulamada markay islaayaan 90 tignika hala isiiyo weeye. Marka Habar Jeclayaynaan riwaayadii Sulaymane, meesha nin waliba xilyihiisiibuu fuulayaa. Qaranna ma jire. Haddaad Garxajis lagaa ilaalinayo, haddaad Dhulbahanto lagaa ilaalinayo, haddii Majeerta lagaa ilaalinayo, haddii Cali lagaa ilaalinayo, nin waliba saaka xilligu xilyihiisa fuulayay weeye. Haddaad maqlaysaa, Dhulbahantana ooduu soo jabsanaya, Garxajisna ooduu jabsanaya, adna ooda jabso, deegaankaaga fadhi. Cid cid ilaalinaysaa ma jirto. Wax la isku dardaray reer lagu ilaalin maayo. Haddaad maqlaysaa, intii lagugu ilaalinayana waa adiga yidhi waa faramaroojiyey. Haddaad maqlaysaa, haa faramaroojiyey, hee jaagbad baan sameeyey, 54 94 haashaashaa uha. Khalkhalisada iska daaya, way dhammaatay. Runtii baa laga wada hadlayaa. Haddaad maqlaysaa, reer weliba deegaankiisiibuu ku noqonayaa. Waxaan saaka arkayay malaa qaar halkan farfadhiyo ala ururaa la gelaya guriga Ciro xamba halkaa layga keenay masaa ururaa la gelaya saan waa kaafiye kala dheeri. Haddaad maqlaysaa, annana waxaanu ka hadlaynaa deegaanka iyagii iyo dhulka yagii, an idina waxaa ka hadlaysaan waxaan jirinba. Haddaad maqlaysaan, saaka ina Ciro iyo ina Caddo Gude iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse subax wax la weydiinayay baa jirta. Saaka dalkani waa beelo, beel weliba deegaankiisii buu rabaa. Lacagtiina waa lagala baxay. Waxa soo socdaana ka daran waxaanu idiin wadno. Gabal baasna wuu idiin dhacay. Ina Cali Waraabe iyo UCID iyo Wadani iyo Kulmiye iyo Faysal iyo Muuse iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan, wallaahi bilaahi tallahi waa meel soke. Haddaa maqlaysaan, ina Ciraha sheegaysaanee leediin ururu Garxajis buu urur gelinaya iyo Faysal Cali Waraabe Garxajis gelinaya. Bal car buurta Gacanlibaax u soo dira in gaadhigiisa gurta laga goyn waayo. Bal car ina Cadde Gudaha habeen walba albaabka ku qaraacaysaan ee leediin gurigiisu ka samaynaya. Bal car ina Cadde Gudaha saa haydin soo horkaco, ama Sheekh Isxaaq sheegta ama guriga hooyadii sheegto. Bal ina Cadde Guda intaa soo kaxaysaan keena buurta Gacan Libaax in gaadhigiisa cad kurta laga goyn waayo. Waa dareen shacab, waa rabitaan shacab. Baha ii doorow, gabal baas baa idiin dhacay. Taladana hadduu shacab la wareego waa lala wareegaya. Waa go'aan masiir shacbiyana weeye, waxba lagama qaban karo. Waa kii Dhulbaantoo kale ee nin waliba ku qasbanaaday inuu raaco dareenka shacabka dadweynaha. Waxa dalka ka socday deegaanada Garxajis dal iyo dibad ka socda waa rabitaan masiir shacbiyana, isagaana shaqaynaya. Kaasaanu ku shaqaynaanu la mid nahay, kaasaanu meesha u fadhinaanu hagaynaa, kaasaa haganayaan carruurtii lahayd ee dhallinyaradii lahayd ee mustambeedkii lahaa iyo inta damiir kale ee reerka oo inta badan iyo baaqigu ay hogaaminayaan isbeddelka shacabka ee dareenkooda. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Jamhuuriyad nacdali kortay baan hor istaagaynin, salaadiin Habar Awal iyo Habar Jeclaan hor istaagaynin, ina Caddo Guda iyo Ciriyo Faysal baan hor istaagaynin. Waxba lagama qaban karo. Iyagu cagahay kula jiraan dheeri. Haddaa maqlaysaa, nin soo galo iyo nin ka baxsada mooyaane cid waxba kama qaban karto. Kii soo galana waxaanu leenahay ahlan wasahlan, kii baxsadaana ahlan wasahlan, laakiin wadoontii waa la dhex fadhiyaa, meel loo kala baxayaana ma jirto. Yar iyo weyn meel loo kala baxaya. Habar Walla deegaankeedu bay fadhiyaysaa, Habar Jeclana deegaankeedii. Waa in badan baan idinku dooni. Waxaynu la soconnaa cirka oo dabayl iyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay. Waynu fadhinaa. Reer waliba dhinac buu doonta ka saarayay, reer waliba laasha la goosto. Dhulbahanta shalay laash buu la goostay, uu doontii dhacaysay kala goostay. Anana saaka laash baanu goosanay. Cidna wax weydiin mayno, deegaanka iyagana u daba fadhiisan mayno. Reer Habar Jeclo la yidhaahdo iyo reer Habar Awal la yidhaahdo, deegaanka iyaga Samaale iyo Xaashi iyo Kaahin u daba fadhiisan mayno. Cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Warkaasina waa waaqac. Caawana lahjadii qayaxnayd iyo tii nin waalid ahayd ee uu ahlanaarku hogaaminayay ayaan idinkula hadla. Waaye aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaayada keenay. Dabcan in badan baa qadadku celiili ka yahay oo halkan qarqaraacaya oo iyaguna ardaayada ka mid ah, laakiin waa xukunku waa intaasun. Ardaa walba $20,000, ardaagii ka badiya 4ta cisho, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waana ku soo noqonaya maalin khaasa oon weydiinayo ardaag kastaana hay soo qoro guddidoodu inay soo dhammaynayaan intaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, waa qolama?
Cabdi Xuseen.
Haye, soo dhawow.
Waxay insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan lacag gaadhaysa 30,000 ardaygayga ku darsado oo aanu qiimo weyn ka noqono dagaalkaasi. Waad soo ducaynaysaa adiguna, insha Allah waan guulaysanaynaa.
Dagaal waxa la yidhahdaa ma jirto ee waa horumarinta mashaariicda beeshu ay leedahay. Cabdi Xirsi waxay ku darsadeen $30,000, sax?
Yes sir, 5 days, 6 days meelahaas aad u qabanaysaa.
Waayahay, Cabdi Xirsi oo 6 days $30,000 ku keenaya sidii Sugulle. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Ilaahu Sugulle iyo Cabdi Xirsi midho naga yeel. Laan dheere waa kuwa Cabdi Xirsinaa. $20,000na waxaa Badhul Bahantaa ballan qaaday. Waa waxa weeye iminka saddex ardaa oo ka tirsan beelweynta Xirsi Cismaan ayaa laga hayaa 30 iyo 30 iyo 60 iyo 20kii Badhul Bahantay 70, 80. Xirsi Cismaankana waa shan ardaa. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Iyagaaba qaranaba, Garxajis baa qaranay lahaayeen. Alle Xirsi Cismaan baa maamul goboleeda. Inagu qaran iyo dowlad baynu nahay. Alla ile Xirsi Cismaan baa maamul goboleeda oo isku filan ba. Aad baad u mahadsantihiin. Hada malag inaanu iska hadlaynaad moodaysaa. Laandheeraanu nahay. Ma inaanu idin bilaash idinku dhaaranaynay baa moodaysaan? War ma inaanu farta bilaash u fiiqfiiqaynaana moodaysaan? Laandheeraanu nahay. Subaxay dhab naga tahay, ayar yaqaana tahay, yaqaaneenun la soo baxaa. Laandheeraanu nahay oo caawa mushaharkii ciidanka la kala siinayey, ee ceel lagu qodayey, ee deegaanka lagu ilaalinayay, maamulka lagu horumarinayey ayaa caawa hadda halkaasaa miiska loo wada dhigayaa. Bas wey, habeenun bay ku filantay inaan hado caawa reer hebel baa ku qoran, idhahda waanu soo dhamayn. Haddaa maqlaysaan, 40 nin oo Xirsi Cismaana ayaa min kun, 30 nin oo Xirsi Cismaana min 30 min kun qaadanaya, waa $30,000. Haddaa maqlaysaan masaanadii.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Alcadaala, aad baan kuu salaamaya inaade.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Dhammaan belwenta ganacsina aad baan u salaamaya iyagana.
Waanu kaa qaadnay.
Waa nin ganacsadaa Axmed Faysal leedhaa, baca kaala soo hadlaya.
Si fiican, waar daagee?
Waa ardaaga Siciid Xirsiyo Muumin.
Siciid Xirsi iyo Muumin, haye, 20kii nin.
Aa, waa nin reer Weyda.
Reer Weyd, waan gartay.
Qaadhaanka contributionka waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 20,000.
Yaa lahaa min salaam. Xirsi Weyd iyo Xirsi baa soo galay, Xirsi Cismaankii reer Weyd $20,000 ayay iyaguna dhigeen. Waa 20 ba Dhulbahantaa, 30 Caynaashaa iyo 30 Cabdi Xirsiya. Yaa lahaa min salaam. Waa $100,000 bay ku dhadhowday. Waa iyo Xirsi Cismaan qaraacayaan miya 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 miya.
Guul baanu rajaynaa dhammaan G36 Garxajis dhammaantii.
Waayo, $20,000 ee ay ballan qaadeen reer Waraabe waxaad iigu soo diraysaa text message. Waxaana odhan aad leedihiin mashaariicda horumarinta khayraadka ee barwaaqadii ardaagii waxaanu nahay reer Weyd halkaa ku
Akoonkii Amel baanu kusoo diraynaa, akoonkii Amel baanu haynaa.
May, ha ku dirina halkaa.
Waay, tagas baad iigu soo diri ka lagu dirayo.
Si fiican weeye. Adigu waxaad ii soo qoraysaa un ardaaga ahaydeen iyo lacagtiin iyo dhaqdhaqaaqiina. Waa mahadsantiin.
Aye, aad
Reer Weydna waa kuwa guddidoodii soo hadashay ee ganacsatadoodii. Waxa weeyaan $20,000 oo Weyda, $20,000 oo Badhul Bahantaa, $30,000 oo Sugullaa, 30,000 oo Cabdi Xirsi Cismaan Cabdi Xirsiya. Bilaash baad moodaysa markaan idin leenahay Xirsi Cismaanka waa laandheere. Waa nala yaabantiidi. Hadda maqlaysaa, waa nala yaabaysaa. War horta qoladii Cabdi Ciisana miyaana iyagu ile Faysal waatan xisbigii laga tuurayo? Har miyaydaan 30,000 idinkuna yaydaan keeni karin 30 cisho? Miyaydaan laandheere ahayna war idinkuna? Mise qadkaa idinka xumaaday oo labada laandheerunbaa soo kala dheereeyey? Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibaano, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa ardaage.
Waa waxa weeye Cabdallahi Saxaab.
Haye, ma guddidiiba?
Maye, guddidii maaha, waa dhalinyaradii. Afar baanu barta ku fadhinaa. Waxaan isku qornay 1500, afarteeda nin halkaa fadhiya.
20 kule kalena annagaa diyaarina intaa dhina.
Intaad guddida la hadashaan waxaad tidhahdaan waar afar nin baanu nimin 1500 baan isku qornay, dee 20kii kun annagaaba dhadhaweynay ee keena. Markaa guddida Cabdallahi Isxaaqa soo hadasho. Aad baa mahadsantihin.
Afar nin baan ku fadhinaa, afar nin baan ku fadhinaa.
Adigu isku wada noqdo WhatsAppkii Cabdi Xirsi waxaa gashaan Cabdallahi Isxaaqa, waxaad leedihiin 20,000 baa laynaga rabaa, intaasaanu haynaa, intii kale soo buuxiye. Markaa soo buuxisaan ee dhammaystirtaan ila soo hadla. Waa mahadsantihin land.
Diyaar baan.
Waayahay, Cabdallahi Isxaaq baan sugaya guddidoodii. Waa mahadsantihin.
Hay, waad mahadsantiin adeer, way.
Ay lacagta fariiqoo la qaadaya ma jirto. Reer waliba isagaa lacagtiisii mas-uuliyadda ka daba tegaya, halkay ku baxday iyo goortii loo dhiibay iyo maalintii ay bixiyeen. Reer walibana guddidooda gacanta ku haynaysa. Yaynaan buuqi Sulayman barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Halow, calaykum asalaam. Haa.
Inaad waa gabdoon xigta, gabdoon xigta labaad kubadda ugu qoraysaa.
Waa gabdoonka Xirsi Cismaan.
Haa, gabdoonka Xirsi Cismaan, maadaama reerka ugu badanay haddana Xirsi Cismaan hay, annagu hormuudkeenu noqonana insha Allah.
Waayahay.
Waan kala xidhi maya inaad.
Oo markaa waxaad leedahay Gabdoon oo quraata keligii 20,000 keenaya, Gabdoon Xirsi Cismaan Faahiye.
Haa, inaad hadii lahayd.
Landheere dadku waa Xirsi Cismaan, idinkana waa laydinka sugayaa.
Loo kala
Waa baafin baana laydin gelinaya, waa qorantiin, waxaas oo dhan way qoran yihiin, waa duubantiin. Malaayiin qof baa idin daawanaya oo gadaal idinka daawanaya, after daawanaya, iminka daawanaya. Gabdoon Xirsi Cismaan oo isaguna $20,000 dhiibay, Badhul Bahanto 20, Suguloo 30, yaa laha min salaam, Cabdi Xirsiya oo 30, reer Weyd oo.